Nimankan iyo annaga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dagaala ka dhexeeya. Saacaddaas aan idinla hadlayno, qaybo badan oo dalka ka mida ayaa xabadi ka socotaa habeennimadan, haddii ay tahay Galmudug, haddii ay tahay Hirshabeelle, haddii ay tahay Koonfur Galbeed iyo haddii ay tahay Jubbaland, intaba dagaalaa ka socda saacaddan habeennimo ah oo nimanka khawaarijta ah lagula jiro, geesiyaasha ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ay kula jiraan. Nimanku waa isdilaynaa, dagaalaa naga dhexeeyo, laakiin waxaa lala dagaalamaa qofkii kula dagaalamayo. Qofaan kula dagaalamayn, gabar ganacsi yar meel ku haysata, wiil ardayoo saaka soo dheelmado, shahaado soo qaada, isla imtixaanaadkii aad ka baxday shahaadadoodii soo qaaday, aad jaamacad aadida, isle kuwo kale oo safrayo jidka saarnaa oo Afgooye u socday ama ka yimiday, kuwa isbitaalka Banaadir tagay ee ka soo noqday, yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahay. Ilaa hadda tirada dhaawaca, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Sax maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Ilaahay idankiis Oktoobarro kale oo sidaanoo kalea Ilaahay idankiis ma dhici doonaan. Awood iyo fursad iyo kashaashimo ay sidaan ku sameeyaan ma heli doonaan. Haddana waa noolnahay waay waxooda ogaada. Niman jabay, dagaaladii looga adkaaday, bannaankii looga adkaaday, ciidankii u adkaysa waayo, ka hor imaan waaye, ee inta soo dabamaryeeya muxuu ahaaye dadkii abriyada ah ee maxasti gadaalka gumaadaya waaye. Waa ka adkaanayna, waana ka adkaanay haddii alla yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, baabuurka qarxay, alaabta isku rakibneedoo qarxday xaggee ka yimaadeen? Beer Shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen? Warshado Shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go'een oo laga soo saaray? Lacagta walaal kale oo Soomaaliyeed oo bixiyey waaye waxa dadkanaga maanta halkan ku leehay. Walaalka Soomaaliyeedow, cabsiyaa ii geysay dheh, Shabaab ra'yigoodan jecelahay dheh, laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday, dadkii dhaqaalaha bixiyey, kii baabuurka ka iibiyey, kii gurigiisa ay joogeen, kii garaashkiisa ay soo mareen, intaas waaye. Qof kasta oo Shabaab gacan u fidisa, macaamil la yeesha, qarisa, dhaqaala siisa, dadka ayadaa dishay. Dadka aad dishayna waa noocaas. Ogow, askari dagaalamaya oo soo taagan oo faranta ku jira ma ahayn. Hooyo hilib gadaysa, mid maxaan ku raha khudaar gadaysa, iyo wiilkaa yarkaa ardaygaa, gabadhaa yarkaa ardaydaa shahaadada qaadanaysa, iyo wadaadkaa masaajidka usii socday ama ka soo baxay, iyo kaa kale musaafirka ah ee waddada saaraa, dadka la'da waa dadkaa. Ka fikir xanuunka ay leedahay caawa. Ka fikir lacagtii aad bixisay tolow meeqa ayay ku lahayd qaraxan iyo dadka geystay iyo qalabka lagu geystay. Cudurdaar adduunye iyo mid aakhira ma leh inaad Shabaab dhaqaale siisid, inaad qarisid, inaad ka baqdid. Meeqa ma laga yaabaa kuwa lacagta dhiibow, walaalihiin, wiilashiinni, gabdhihiinni, kuwa aad jeclaydeen oo idinla dhasho axibada ahay inay ku jireen maanta, adinkuna aad lacag dhiibteen, inaad ka badbaadid adiga Shabaabaa idilaa, intaa bistoolad la iiga haya, saanaa la iyeelaa, taleefonaa la ii soo diray. Cabsi daraaddeed inaad lacag inta u bixisay walaalkaa kale lagu dilay lacagtii. Suurtagal ma tahay? Xisaabtan isweydii adigu, lacag bixiyaha Shabaabow, isweydii. War khawaarijtu arxanna male, islaamnimona male, waxay ku tooran yihiinna male. Waa ka adkaanay, waana ka sii adkaan doonnaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.